Ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta soo bandhigay caddaymaha ay ku hayaan murashaxiin u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee ka dhici doona bisha May sanadkani dalka, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Musharaxiinta boolisku ay soo bandhigeen caddaymaha ay ka hayaan ayaa kala ah Kubra Xasan Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Waddani una sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, Canab Cabdi Xirsi oo ka sharaxan xisbiga UCID golaha wakiilada ee gobolka Sool, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo ka sharaxan golaha deegaanka ee Hargeysa una sharaxan xisbiga UCID, iyo sidoo kale Qaasim Aadan Saleebaan oo ka sharaxan xisbiga Waddani una taagan golaha wakiilada ee gobolka Sool. Ciidanka booliska ayaa mid mid u soo bandhigay caddaymaha iyo faldembiyeedyada ay ku hayaan murashaxiintani oo lala xidhiidhiyey Soomaaliya. Aynu ku horrayno caddaynta ay boolisku ka soo bandhigeen islamarkaasina ay ku hayaan murashaxad Kubra Xasan Maxamuud oo ka mid ah asxaabta qaranka Somaliland, waxaana boolisku ay sheegeen inay tagtay Soomaaliya lana shirtay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Marka baaritaan iyo qaraxyo waxaana waa laga baqay, Ilaahay inaga qabtay. Laakiin habar anigu dantaan kale hawaan ka gaadhay dad wanaagsan baan kul wiil baa iga xidhan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad abtigay baana i gudbiyey, xafiiska i geeyey madaxweynaha moogta. Marka habar yar khayr Allaha siiyo, si wanaagsan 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 baa laga gacan qabtay. TV iyo waxaan ana iska nacay oo hadalkoodii badahooda waan iska nacay. Alxamdulilaahi, way soo nabad celiyey. Adigana de haddaanan kuu sheegin maalintaan baxaya habar waxba maaha oo howlaan iskala adoo iska kootarabaanima baxayba, Muqdishona maba doonaynba. Hablaha ay cusubaa dee maalintaabay fashiliyey aan kula soo hadlayay. Ma runtii maan rabin inaan wax walibana socodku way ku jiraan. Anigu dhiishii foqorka waan tuura. Hawsha dhinacii kale Somalilandna waa ii diyaar. Warkeenuna waa inoo sigrad. Xamar bay jirta iyo badaha iska ilaali ka timi iyo badaha iska ilaali waa zigrad baan ku iskama sheekeeyaan wada.
Murashaxad Canab Cabdi Xirsi ayaa sidoo kale boolisku ay sheegeen inay ka sharaxan tahay Xamar doorashada 2021-ka, waxaana ay soo bandhigeen caddaymahani.
Waxaan codkayga si buuxda iyo si hoose iyo si saraba u siinaynaa xildhibaanada musharaxa maxay ahayd dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow.
Musharax xildhibaan 2021-ka oo aan ku taageerayno in badanoo hore oo aysan hayn xildhibaanna kasoo ahayd, wax kasoo qabatay, wax kasoo tartay.
Murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro ayaa isagana ciidanka boolisku waxa ay sheegeen inuu la kulmay siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya.
Ama intii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya aynu maragga ka ahay, aynu wada dareensanayno, markhaati ka nahay inaan sida loo maamulo Soomaaliya hawl sahlanahay. Sidaas awgeed anigu waxaan aaminsanay in loo duceeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba.
Ugu dambaynna ciidanka boolisku waxa ay soo bandhigeen caddaymaha ay ka hayaan murashax Qaasim Aadan Saleebaan oo ay sheegeen inuu yahay guddoomiyaha beesha Habargidir ee Dhuusamareeb, sidoo kalena uu yahay afhayeenka xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub, waxaana mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta federaalka Soomaaliya ee Xamar uu kula kulmay. Dhinaca kalena waxay sheegeen in mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka uu dhowaan Xamar kula kulmay, waxaana bartooda ay ku soo bandhigeen ciidanka boolisku sawirro iyo qoraallo ay ku muujinayeen caddaynta ay ka hayaan murashaxani. Afartani eedaysane ee ah musharaxiinta ee kor ku xusan, laba ka mid a ayaa wakhtigana xidhan, laba ka midana way maqan yihiin sida ay boolisku sheegeen, waxaana ay tilmaameen in maxkamad lasoo hortaagi doono. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.